Waxaan dhahay aniga Kanada gabdho jooga aqaanaa oo VAB ya oo waxaan ku dhahay shaqaystaan oo gaariyaasha ugu dambeey wataanaan aqaanaa. Tan kale waxaa la yaabay, Kanaday ku dhalatay, Kanaday ku kortay. Waxaana kaaga dara, mataqaanaa, intay cimrigeeda ku noolayd guri cayrlay deganay, $200 aan bixiya ay dhahda guriga. I was so shocked. I was like, ma adigoo maanta dhan aniga iyasii soo dhays qaxootiyaa tahay, you don't speak good English. Maxaan dhahdaa, ukaad ukaad kinqani sheeko sheeko waxaa socota oo aninaba caadi ahayn. Waa kusoo qabanaba hadda mahan u yarkaada wax yar. Marka waxaa dhahay, ma anigoo adiga iyo siisid oo waxaan ku dhahay maanta dhan annaga say wallaahi haddaan nahay aa ku haysid, ma waxaa bixin jirtay $200 kaliya ataa guri ka bixin jirtay oo meel oo Hindida lagu masaajeeyo, massage body to body maa la dhaha aranoo wax la dhaha ma aqaano, ayay ka shaqaysaa. Make it make sense, make it make sense. Haddana caqligaaga iyo caqli xumada inaa America imaado when you have nothing, nothing. Waxaa umalaynaya waxay fiirsatay filimka oo Julia Robert, ma aragtay, iyo ninkii oo ii sheega, maxaa la dhahaa, ninoo waxaa jira, magaciisa ma xasuustee, marka ay sharmuutada tahay Las Vegas meelaha inay joogto, mataqaana, uu banaanka ka arkaayo, millions of dollars siinayo, shopping usoo gadaayo, ma aragtay, uu dhahayo soo Pretty Woman ayay fiirsataan umalaynaya.